الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalidii walaalba waa idin salaamayaa. Allaahuma jcalnaa mubaarakiina aynamaa kunnaa. Meel kasta aan joognaba Allah ina barakeeyo, Allah ina xifdiyo, Allah ina ilaaliyo, Allah ina dhowro. Rabbi subxaana watacaala baan weydiisanaynaa khayr adduunya, khayr aakhiraba inuu ina siiyo. Adduunya qaymo ma leh, tan waa ka tegeynaa, waa harka labadiisa gelin. Kuwa Ilaahay subxaana watacaala xaqa cibaadadiisa ku dadaala, fataquu llaha ma stadactum, kuwa ku sugnaada Allah ina ka dhiga Rabbi subxaana watacaala. Shari shaydaanna Allah ina ka ilaaliyo, ina ka dhowro. Caawa waxaan rabaa Ilaahay subxaana watacaala ha ii sakhiro. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu lxasna idaa shi'ta sahlaa. Ilaahay wixii maaragta uu doona asagaa sakhiro fududeeya. Allah inoo sakhiro, Allah inoo fududeeyo. Ilaahay ha ii sakhiro qaniimada aan rabo caawa inaa idinkala qaniimaysto, Ilaahay hadduu yiraahdo, Rabbi subxaana watacaala jalla fii culaa jalla jalaaluh. Waxaan rabaa, Ilaahay hadduu yiraahdo, qiso aada u cajiib badan oo itaabatay oo ru'yo ah. Gabar walaalaheena ka mid ah muslimaadka ah ayaa ku riyootay wadanada Carabta ayaa ku riyootay. Subxaan Allah, way taabatay gabadhaas. Aakhiro ayaa qofkaas waa la arooriyey. Yaa wax ka midana aniga waa iga soo mareen anigoo yar. Yaa Ilaahay subxaana watacaala baa u cilmi leh, Ilaahay hayna asturo, waa arrimo dhaca weeye. Marka sheekha ee ducaadda ka mida ayaa ka sheekeynaya arrintan oo riyooyinkana fasira ayaa wuxuu yiri gabar dhalinyaro ah, bismillah, allahuma salli calaa Maxamed, gabar dhalinyaro ah baa isoo wacday buu yiri. Gabadhaasoo riyadan ku riyootay, la tusiyey, la imtixaamay, maaragtay, oo lagu imtixaamay. Runtii tajribo la mariye waaye, arrin lasoo dhadhansiiyey oo la mariye waaye ay soo martay, eena cibaaro runtii ummadda ugu sugan, digniinna ah, lagana fasirna uma baahna buu yiri sheikhu. Sidaadaasay u fasirantay, laana cajaa'ib ayaa ku maqli doontaan. Ilaahay kuwa ku cibaaro qaata oo ku cibro qaata Allah ina ka dhiga Rabbi subxaana watacaala. Waxyaalo badanoo Ilaahay maaragtay Rabbi subxaana watacaala inoo ka warramay, rasuulkiisa inoo ka warramay calayhi salaatu wasalaam, ee nabigeenna inoo soo gudbiyey ayaa ku jira. Runtii waxa dhici doona, ina ku dhici doona mustaqbalka haddii markii aakhiro la aado oo la geeriyoodo qofku uu la kulmi doono weeye. Ilaahay subxaana watacaalana addoommadiisa wuxuu doona asagaa tusiya, awoodda sarena asagaa iskale, asagaana awooda wax kastaba, wahuwa calaa kulli shayin qadiir weeye. Bismillah, allahuma salli calaa Maxamed. Gabadhu waxay tiri sheikha markay soo wacday, uu sheikhu yiri, gabar baa isoo wacday dhalinyaro ah buu yiri. Waxay igu tiri buu yiri, horta sidaydaba anigu dhalinyaray ahayd gabadhu, waxay tiri salaadana kuma wanaagsanayn, aniga Alla xiriirka naga dhexeeya, cilaaqada naga dhexeysana ma fiicnayn bay tiri, laana salaadiiba kuma ana fiicnayn. Hadda xiriirka Alliya inaga naga dhexeeya ugu horeeya in la hagaajiyo, addoonkuna markuu rabbigiisa la kulmo ugu horeeyo, siduu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, laga xisaabinayo waa salaada. Qofka hadduusan salaadiisi wanaagsanayn, dee hawl baa taagan ama uusan tukanba. Marka waxay tiri gabadhu arrintaa kuma ana wanaagsanayn bay tiri, xagga maarata xiriirka Alliya aniga naga dhexeeya iyo xaggii salaadaba. Marka waxay tiri habeen habeenada saasay noloshaydu ahayd bay tiri, dhalinyaro iska dhalinyaraynaysay. Habeen habeenada ka mida baan waxaan ku riyooday bay tiri, subxaan Allah, waxaan ku riyooday bay tiri iyadoo maaragtay laba malag ayaa ii yimi bay tiri. Waxay igu dhaheen anigoo hurdo bay tiri, way hurdo gabadha. Waxaani waa riyo walaalayaalo, waalidii walaalo, waa riyo gabari ku riyootay iyo cajaa'ibtii la tusiyey. Iyadana digniin bay u tahay, innagana mid lagu cibaaro qaata Allah inoo ka dhigaa, wax kaga kala baxno innaga maaragtay dhallinyaradeena iyo ehelkeena. Bismillah, allahuma salli calaa Maxamed. Waxay tiri marka gabadhii waan seexday bay tiri, kadibna laba malag ayaa ii yimi. Labadii malag markay ii yimaadeen bay waxay igu dhaheen, heblooy, magacayga baa iigu yeeran bay tiri, heblooy, waxaan ku marinaynaa ikhtibaar, maaragtay imtixaan, tajribo arrimaan ku samaynaynaa aakhiro. Waa lagu geeridii ayaa lagu dhadhansiinayaa, horta waad dhimanaysaa, geeridii sidaad u dhiman lahayd baa lagu dhadhansiinayaa. Markaad sidaasito galaaska koobka geerida lagu cabsiiyo, kadibna qabrigii iyo axwaashiisii iyo waxyaalo baa lagu kaxaynaya. Marka calaa kulli xaal gabadhii waxa dhacday, waxay tiri geeridii ayaa la i dhadhansiiyey, sidii ruuxdii ayaa layga saaray bay tiri, anoo nafti iga baxayso. Kadibna naftii markay iga baxday iyo hawsheeda iyo howlkeeda iyo sakaraadkii markaan maray oo naftii iga dhacday, dadkaygii ehelkii baan u jeedaa bay tiri, waalidkeedii iyo walaalaheedii iyo dadkii ooyaya, alle hebla waa dhimatay, goora casaray markaa ila tahay bay tiri. Aan leeyahay tiri naftii waa iga dhacday. Marka waxay leeyihin bay tiri, alla gabadhii waa dhimatay, Allah la diyaariyo wixii. Marka waxaa la diyaarinayaa bay tiri mayrtaydii iyo Wixii baa maaragtay lay mayrayaa kafantaydii. Markaasaan leeyahay tiri, Allah, war anigu waa noolahay, war ma dhimanin. Markaas labada malag waxay igu leeyihin bay tiri, ku maqli maayaan, haisdaalin waxbee, ku maqli maayaan ee dhaqso, hawl baad ku dhex jiraa lagu wadaay. Marka waxay tiri, gabadhi waan arkaa bay tiri, waa lay mayray, wixii dhan kafantii baa lay geliyey, maaragtay janaasadeedii baa la maaragtay la qaaday, wixii dhan, salaadii wixii lagu tukaday, wixii gabadhi waa la waday, qabrigeedii baa la geeyey. Qabrigii markii la geeyey lay duugay bay tiri. Qabrigii markii laygu duugaan qaylinayaa bay tiri, war waan noolahayey, war waan joogayey, war ma dhimaniney. Waxa dadkii baan shanqartoodii maqlayaa, dadkii baan saantoodii iyo iyagoo sii socda maqlaya. Markii qabrigii la igeliyey oo la iduugay kadib aan maqlaya dadkii oo sii socda, waan qaylinaya, war walaalkay, walaalkay, wiil walaalkay. Marka waxay tiri qabriga korkiisa fadhiyo oo oynaya, aad u oynaya, iyo ducaynaya, oynaya. Markaas, walaalow ma dhimaniney, waa ikaney. Markaas waxay dheheen bay tiri, malaa'igtii kuma maqlaayaan, waxba ha isdaalinin. Kadibna waa iga tegey bay tiri walaalkay. Marka qabrigii baan ku jiraa bay tiri. Waxay tiri korkayga dhan meel dhaqaaqaysa male bay tiri, labadaa indhood unbaan ka murug murugsiinaya, labadaa indhood unbaa dhaqaaqaya. Waxay tiri kadibna waxaan ka war helay bay tiri, laba malag ayaa waxay soo fariisteen bay tiri, midna dhinacayga madaxaygay soo fariisteen, dhinaca madaxayga, midna dhinaca midig buu u badan yahay oo fadhiya, midna dhinaca bidix bay tiri. Marka waxay guda galeen bay tiri su-aalihii in la weydiiyo. Waa saddexda su-aalood siduu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, in horta markii qofkii qabrigiisa la dhigo uu dadka saantooda iyo shanqartooda iyo sii socodkooda iyo waxooda uu maqlayo, laakiin uusan awoodin inuu ka baxo. Taas oo wax jiro nabigeenu inoo ka warrama calayhi salaatu wasalaam. Tan kale waxa weeye, waxay tiri oo kaleeto qabrigii su-aalihii baa la weydiiyey. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam baana inoo sheegay in saddex su-aalood halkaasu inuu ku sugayso, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa la weydiiyey tiri, rabbigaagu waayo? Waan ka jawaabay bay tiri, ilaahay waa rabbigayga. Waxaa la weydiiyey tiri, Nebi Maxamed baa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, nabigaagu waayo? Waa Nebi Maxamed baan dhiray tiri, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa la weydiiyey, diintaadu waa maxay? Diintaydu waa islaam baa iri. Markaan arrimaha ka jawaabay bay waxay guda galeen bay tiri inay su-aalla i weydiiyaan. Marka waxay dhaheen bay tiri, waxay tiri malaga dhinaca midig iga fadhiya, waxay tiri waxaan dareemayaa markuu ila hadlo waxay weydiinayo qabow iyo raaxo baan dareemayaa hadalkiisa, inuu waxaan doonaya jeclaysan inuu moor asagu ila hadlo bay tiri, yacni wax badan inuu asagu ila hadlo. Laakiin kan bidixda iga fadhiya bay tiri, markuu ila hadlo cabsi iyo mugdi iyo naxdin baan dareemayaa, waan ka baqanayaa bay tiri. Marka waxay tiri, markaas waxay i weydiiyeen bay tiri su-aalay i gudagaleen i weydiiyeen. Marka waxay igu dhaheen bay tiri, salaadaada ka waran gabar yahay, salaadaadii see ahayd, salaadaada ka waran? Markaasaa waxaan dhahay tiri, salaadaydiiba naxdin, anigii dhan waa isku naxay tiri. Markaas wuxuu yidhi, maalin maalmaha ka mida waxaa jidhay salaad duhur in lagu adamay adigoo maaragtay jaamacaddii jooga, marka dumar la jooga, jaamacaddii baad joogtay, dumar baad la joogtay, kadibna koob biyo-ana gacantaad ku haysatay, cambuur waxaad qabtay oranjo ah ayaad qabtay, maaragtay salaadii duhurka waa idinka kor yeertay, adankii korkiinu ka dhacay, kadibna ma aadan tukan, sidaasay salaadii kaaga tagtay, maxaad u tukan weyday? Markaasaan waxaan dhahay tiri, Allah alla, maxaan u tukaa Allah. Markaasaan waxaan dhahay tiri, yaa oo goormay ahayd arrintaasu? Naftaydi waxaan dareemay tiri, Allah, goormay ahayd arrinta, inaanba maba xasuustaba. Marka waxay tiri meel dhinacayga ah bay waxay taabteen bay tiri sidii wax TV oo kaleeta ah oo shaashaday taabteen, farta sidaa ku dhahay. Malagii markuu sidaa ku dhahay, mise wac waaba furantayba meeshii, mise anigii baaba ka muuqday tiri meeshii jaamacaddii jooga, gabdho saaxiibadahi la jooga, koobiya gacanta ku haysta, cambuurkii oranjada ahaa qaba. Waxay tiri anigii dhan intaan isku naxay, adankii naga koryeeraya, aanan tukan bay tiri, salaadii duhurka saas iiga tagtay. Markaasaan isku naxay tiri, alle maxaad u tukan weydaan isray tiri, anigii dhan qaracan. Haddana wuxuu yiri tiri, maalin maalmaha ka midana salaadii casarka ayaa kaa tagtay xilligaa iyo xilligaa. Markaasaan dhahay tiri, yaa oo ma goormay ahayd? Markaasan maba xasuustay tiri. Haddana meeshii oo kaleetay taabteen, waxay dheheen maalin maalmaha ka mid a salaadii casarka guriga waxaa joogtay dabaqa qaybta sare ayaa ku leyrsanayso, labisnayd, halkaasaad joogtay, salaadii casarka la adamay, sidaas adoo meeshii iska socsocda oo ku leyrsanaya kaaga tagtay. Isla meeshii bay taabteen bay tiri, meeshii shaashadda ahayd bay taabteen oo TV-ga oo kale ahayd, mise waaba anigiioo gurigii qaybtii dabaqii sare saaran oo labisano meesha iska wareegaya, casarkiina uu yeeraya adankii oo anba u aaba yeelayno, sidaa igaga tegay. Markaasaan intaan isku naxay tiri, alle maxaanu tukan waayey? Markaasaan isku naxay anigii dhan. Markaasaan waxaan iri bay tiri, maxaad igu samaynaysiin? Ma i cadaabaysiin? Maxaa la igu samaynaya haddaan saa samey? Markaas waxay dhaheen, annagu waxaanu nahay maaragtay naxnu cibaadullah, addoommadii ilaahay baanu annagu nahay, annagu maaragtay addoommadii ilaahay baanu nahay.
Waxaan hadda kuula joognaa inaan acmaashaadii un inaan kuu soo bandhigno, ku tusino wixii aad ku sugnayd. Ama xisaabuka cala Allah, xisaabtaada iyo qofka ku xisaabtama kula xisaabtamaya waa Ilaahay subxaana watacaala korkiisay ahaatay. Markaase waxay dhaheen, gabar yahay, marka maalin maalmaha ka mid ah waxaad samaysay heblo ayaad xamatay, qofta heble ah ayaad gadaasheeda wax ka sheegtay oo xamatay, ee maxaad u xamatay? Markaasaan dhihi tiri, yaa maxaan sameeyey? Markaasay dhaheen, xanta waxaad u malaysaan bay dhaheen xantu inay wax fudud tahay, laakiin wax fudud ma aha. Ilaahay agtiisa kuma fududa in dadka cirdigooda iyo sharaftooda lagu xadgudbo oo la xanto. Ogow gabadhaasna inaad sidaasayta aad maalintaa u xamatay, heble ah aad gadaasheeda ka hadashay oo xamatay. Anigii dhanbaa isku naxay bay tiri. Kadibna waxay igu dhaheen bay tiri, waxaanu ku tusinaynaa, kor baan kuu qaadaynaa, qabrigaan furaynaa, kor baan kuu qaadaynaa, waxaan ku tusinaynaa qubuurahan, qabrigan aad ku jirto, qubuuraha deriska kula ah baanu ku tusinaynaa axwaashooda siday tahay inay aragto aan ku tusinaynaa. Qabrigii baa furmay bay tiri, kor bay ii qaadeen bay tiri, mise qubuurihii dhan oo hareerahayga ahaa baa waxay tiri sidaa la iigu muujiyey aan arkaa bay tiri. Qubuuraha waxay tiri waa laba nooc. Marka noocna waxay tiri waxay ku jiraan nuur iyo iftiin iyo nimcay ku dhex jiraan qubuurahooda, waa faraxsan yihiin, nuur iyo iftiin iyo khayr baa qubuurahooda ka muuqda. Qaarna waxay tiri waxa weeye qaylada ka yeeraysa, hoogayay balanbalayda yeeraysa, waxay leeyihiin maaragtay rabbi irjicuuni bay ku hayaan, rabbiyow celi, lacallii acmal maaragtay saalixan, camal aan soo saalmaysta saalix ah yah. Subxaan Allah, ilaahu wixii aan kasoo tegay. Waa aayaddii Rabbi subxaana wa tacaala, yacni inay dhihi doonaan kuwa reer aakhiraadka aakhiro aaday oo maaragtay barsakha jooga aakhiro, inay dhihi doonaan yacni rabbiyow maaragtay celi aan soo camal fashe yah, lacallii acmalu saalixan fiimaa tarakta, wixii aan kasoo tegay adduunka aan soo samaysan waay maanta aan soo samaystay, ilaahu celi. Marka qaar sidaasay u qaylinaya bay leeyihiin, rabbi irjicuuni bay leeyihiin, rabbiyow celi aan soo soonne, rabbiyow aan soo salaadne, rabbiyow hal marna celi aan soo soonne oo soo salaadne oo soo sadaqaysanne oo khayr soo camal soo shaqaysanne, acmaal saalixa bay ku qaylinaya. Hoogaya balanbalaydooda karaysay tiri, mugdi iyo waxa ka yeeraya cadaabta iyo waxa lagu hayay tiri. Qubuuruhu waa labadaa nooc bay tiri. Noocna waa kuwa sidaa u qaylinaya rabbi rujucuuni ku haya, qaarna waa iyaga maaragtay iyaguna daldalaya maaragtay hoogga iyo balaanbalka. Qaybna waa iyaga laba qaybood waay, qaybna waa kuwa saas u qaylinaya, qaybna oo maaragtay waxay ku jiraan nuur iyo khayr iyo barwaaqo ku dhex. Waa sidii nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qabrigu inuu yahay xufra min maaragtay xufru niiraan, yacni inuu yahay maaragtay godgodadkii naareed ka mida inuu qof ku jiro halkaa. Ilaahayna kama dhigo kuwana inay ku jiraan rawdatu min riyaad aljanna in Ilaahay uga dhigayo qabrigiisa oo khayr iyo barwaaqo uu ku jiro. Marka waa arrin jirta waaye oo imaan doonta oo la arki doono. Ilaahay hayna badbaadiyo, kuwa badbaada Allahina ku daro. Marka gabadhii waxay tiri, markaas waxay igu dhaheen bay tiri, heblooy, maaragtay aakhiradaada u shaqayso, aakhiradaada u camal falo, soo bax, haddana waan ku kaxaynaynaa, waxaan ku geynaynaa cazaagii baan ku geynaynaa, bal kusoo tusinaynaa reerkiini tacsidii, bal siday u samaynaya xaaladooda, xaalku siduu yahay aan kusoo tusinaynaa. Waan soo baxnay bay tiri, ay soo kaxeeyeen, gurigeenni baanu nimi. Markaas waxaan markaan gurigii soo galnay bay tiri baan waxaan idhi, alla waay kan, alla waa noolahay, alla ma dhimanin, alla maxaa la ooyeysaan, war waay kan. Markaas malaa'igta waxay dheheen bay tiri, ma ku arkaayaan mana ku maqlaayaan, waxba haysdaalinine, bal fiiri tacsidaadii siday u dhacayso oo dadkii cazaagii ay u hayaan. Waxay tiri dadkii baan u fiir, dadki waa laba qaybood bay tiri. Marka qaybina waxay leeyihiin alla ilaah u naxariiso oo u dembi dhaafo, ammaan khayr bay iga sheegayaan. Qaarka ammaanta iyo khayrka iga sheegaya, wanaagga igu sheegaya tiri, waan u dhowaanayaa, waa jeclaysanayaa, aad baan uga helayaa, waa weheshanayaa. Qaarna waxay tiri dadki waxay yihiin allaha u naxariistee, xumaan bay iga sheegayaan, waxyaalaha iga xumaa bay sheegayaan, waa ka cararayaa bay tiri, kuwa waan dhibsanayaa, waan aad bay ii dhibaysaa, waan ka cararayaa bay tiri. Dadki waa labada. Rasuulkeenuna calayhi salaatu wasalaam muxuu ina yiri? In markii qofku dhinto in laga hadlo maxaasintiisa iyo waxyaalihiisa wanaagsan, qofku markuu dhinto in laga hadlo. Bal fiiriso, cajiib ma aha? Subxaan Allah. Waxay tiri marka aabahay, hooyaday, walaalahay, dadkii, ehelkii, kulli waa maarata waa la wada murugaysan yahay, waa la oynayaa dadkii, waa la ii ducaynayaa dadkii. Labadaa nooc bayna kala yihiin, labadaa qaybood. Waxay tiri marka walaashay ayaa maaragtay qaylisa bay tiri, aad u oydo qaylinaysa, aad yacni qayla oohin aad u daran oo aan maaragtay oohintii la reebaya ooyeyso, qaylinaysa. Markii walaashay sidaa u qaylisay oo ay maaragtay qaylinayso, ooyeyso, anigii.
Waan gubtay bay tiri, waxaan dareemay in maaragtay xaraarad, yacni kulayl qandho oo kaleeta ay qabatay jirkayga inuu gubtay. Siday u oyday iyadu ayaan aniguna u ooyay bay tiri. Markaasaan leeyahay tiri, naa iga aamus, naa iga aamus oohintaada, waad igu dhibtay, waad i dhibaataynaysaa, iga aamus oohintaada. Bal ka warrama, yacni qofka inay dhibayso, yacni oohinta maaragtay iyo dhibaatada ugu geysanayo qofkii kaleeto, yacni inuu isaguna dareemo oohintaasayta iyo dhibaatada. Marka waxay tiri sidaasayta markay arrintu ahayd, waxay tiri 3 beri markii arrintii kasoo wareegtay, mise reerkaygiiba nin kasta dantiisii wuu qabsaday. Aabahay hooyaday maaragtay sheekadooda iyo danahooday qabsadeen, ehelkii nin kasta hawshiisii, walaalahay, gabadhi walaashay jikadayba ku jidhaa, cuntadooda iska kar, danahooda nin kasta, walaalahay, wiilashii, dadkii dantooda raacday. Maba ahaba nin kasta waaba la iska kay ilaa wayba sheekada halkaasi ku dhammaatayba. 3 beri haddii kasoo wareegtay, nin kasta danihiisu iska raacday. Dadkii ii murugaysnaa, ii ooyaya maba ahaba dadkii. Markaasaan aada uga tiiroonyada tiri, masaasaa lagu ilaaway bes. Haddana waxay dhaheen bay tiri, soo bax heblooy, waan ku kaxaynaynaa, hadda kor baan ku yeelaynaa, xagga samadaan kula aadaynaa, waxaan ku geynaynaa barsakhi baan ku geynaynaa oo kusoo tusinaynaa sida nolosha barsakha ay tahay. Markaas waxay tiri, oo barsakhu muxuu yahay? Markaas waxay dhaheen waa nolol u dhexaysa maaragtay aakhiro iyo adduunka u dhexaysa, boosteejyada la dega waaye. Adduunka markii adduunkeenu joogna hadda ku noolnahay, ikhtibaarkiisa ku jirnaa, imtixaankiisa, daarul imtixaan. Hadhow markii laga tagana barsakha inoo ku xigtoo la degaya, boosteejyada labaada maaragtay tan maaragtay ugu dambaysana hadda waa tii lagu kala baxayay. Maaragtay Ilaahay subxaana watacaala kuwa janno aada iyo kuwa naar aada, Ilaahay kuwa jannada aada Allah ina ku daro, Rabbi subxaana watacaala naartiisana iyo cadaabtiisana Allah ina ka badbaadiyo. Marka waxay tiri, markaas waxaan dhihi tiri, haye, way iqaadeen bay tiri, kor bay ila aadeen samadii bay tiri. Markay kor ila aadeen baan waxaan dhahay tiri, waxaan dareemaya marka labo inaan labo malag la socdo, nuur baan arkayaa bay tiri. Marka iyaga nuur baan dareemaya, nuur baan arkaya. Markaas waxaan ku iray tiri, adinku yaa tihiin? Markaas waxay dhaheen bay tiri, anagu waxaanu nahay Munkar iyo Nakiir baanu nahay. Markaas anaguna halkaas inaan kusoo daawisino noloshaasaan rabnaa, kusoo tusino sidaad iskugu diyaarisa hadda berri xaqiiqadeeda aad u ogaato, adna iskugu soo diyaarisa, inta mar uunbaad halkaan imaan doontaa, kusoo biiri doontaa weeye. Subxaan Allah, kulligeennana waa saas, maalin uun baynu halkaa ku biiri doonaa. Ilaahay inoo naxariista maalinta, Allah inoo dambi dhaafo. Bismillah, allahuma salli calaa Maxamed. Marka waxay tiri gabadhii, kor markaanu aadno, samadii aadnay baan waxaan arkay tiri meeshii barsakha, noloshii barsakha la igeeyey, sida xaaladeeda in laysoo tusiyo dadkii muslimiinta oo meeshaa joogay, mu'miniinta iyo dadkii kaleba, dad wanaagsan iyo dad xunba meesha waa la joogaaye. Maaragtay nolosha barsakha gaal iyo muslimba waa la joogaa, mid wanaagsan iyo mid xunna waa la joogaa, maaragtay oo saalixa, mid mu'mina, mid gaala, kulli halkaas waa lagu sugan yahay, mid caasi ah oo noocu ahaadaba. Bismillah, allahuma salli calaa Maxamed. Waxay tiri markaanu halkaa tagnay, mise waaba caalam kalaba, caalam cajaa'ib leh way bay tiri, sha'nigiisa iyo cajaa'ibtiisa wata, waaba caalam kalaba. Waxay tiri marka waxaan arkay bay tiri, anoo meeshii fiirfiirinayo, waxaan arkay bay tiri, aan soo marnay, nin baan arkay bay tiri, qof raga oo maaragtay gacantiisa, gacmihiisa gacan ka mida si u laaban tahay, oo asaga dhan maaragtay kalar si maaragtay buluug buluug oo kaleeto ah, si uu kalarkiisu jirkiisu si ugu egyahay, si ugu jiro, yacni jirkiisu siduu yahay bay waxay tiri asraq asraq camal ah baan arkay bay tiri. Markaas waxaan iri tiri, qofkan maxaa qofkan ku dhacay sidaana? Markaas waxay dhaheen qofkanayto wuxuu soo galay markuu adduunka joogay, siduu kusoo dhintay waxay ahayd xaadis buu soo galay, yacni maaragtay shil buu gaari, shil buu kusoo dhintay. Shilka markuu shilkii kusoo dhintay, qofkani shil buu kusoo dhintay, xaaladaasuu kusoo dhintay, xaaladii buu ku sugan yahay. Markaas waxaan dhihi tiri, oo see noqonaya hadhow, maxaa u dameeya asaga? Wuu fiican yahay tiri hadda, wuuna waxay dhaheen wuu fiican yahay, wanaag baana u dameeya, haddana wuu nastayo, wuu degan yahay, laakiin sidan waa sida naftu kaga soo baxday. Haddana waxay tiri waan soconnay, haddana waxaan arkay bay tiri qof dumara oo meel fadhida oo gacmaheeda sidaa u laalaabanayso, iyada dhanna faraha laalaabayso, gacanteeda faraha laalaabayso, iyada dhan naxsan oo maxaa ku siin maaragtay u naxsan oo argagaxsan oo maxaa kugu dhici doona camal sugaysa oo meel fadhida arkay tiri. Markaasaan dhahay tiri, qoftan dumarka maxaa si ka ah? Markaas waxay dhaheen qoftan dumarka ah deyn baa lagu lahaa, markay soo dhimanaysay deyn baa lagu lahaa, deynteeda qofkii ku lahaana inay dhimatayna ma oga, deyntiina si ugu cafiyo dee uma uusan cafin, laga iskamana bixin, wax ka bixiyana male. Marka deyntii waata deyntaasay waxa lagu samayn doono xaqa bini aadamka ay qabtaysan garanayno, saasay u naxsan tahay.
Markaasaan waxay tiri, meeqaa lagu lahaa baan iray tiri, oo sidaan inta uga naxsan tahay oo hawsheeda ay sugaysaa? 5 riyaal keliya, 5 riyaal. Ma 5 riyaal bes baan ku iri. Markaasay dheheen, adinku ilmo aadanow, yaa ibnu aadanow, ilmo aadanow, adinku xuquuqda bini aadanka waa xaq, waxani waa xaq bini aadan bay dheheen, waa xaq qof uu leeyahay wey, xuquuq weeye dheheen. Waxani waad iska fududaysanaysaan bay dheheen, waa iska sahlanaysaan deyntu. Adigu cafis meesha ma jiro, deynta in la bixiyo mooyaane, haddii kale saasaa loogu haysta xaqa, ama qofkii laha uu cafiyo ama laga bixiyo. Adinku wax yaraysi baad ku jirtaan, ilma aadanow bay dheheen bay tiri. Haddana waan soconna bay tiri. Haddana waxaan arkay tiri nin raga oo meel fadhiya, isaguna sidii oo kale gacmaha ee faraha laalaabaya, isagii dhanaxsan, maxaa kugu soo socda isdhahay. Markaasaan tiri, maxaa ninkaana si ka ah? Isagana deyn baa lagu leeyahay dheheen. Oo meeqaa lagu leeyahay tiri? 10 riyaal baa isagana lagu, ma 10 riyaal? Markaasay dheheen, Allah, 10 riyaal adinka waa idiin fududahay, laakiin xaq bini aadan waaye alla agtiisa waa xaqa bini aadanka in la bixiyo, waa nin loo cafinayo meesha maleh, waa la iska sugaya. Haddii rasuulkeenana inoo cadeeyey calayhi salaatu wasalaam, soo maha, deynta iyo hawsheeda ay leedahay, in qofku u xabisan yahay deyntiisa, xataa hadduu shahiid yaho, shuhadada uu ka mid yahay, xataa in laga rabo deynta in laga bixiyo ama maaragtay uu iska bixiyo intuusan dhiman waayo, ama qofkii iska lahaa uu xaqa cafiyo. Subxaan Allah, ilaahuna astur. Waxay tiri, haddana waa soconna bay tiri. Haddana waxaan arkay bay tiri qof dumar ah oo silsiladaysan, ayada dhan meel kasta silsilad la silsiladeeya, iyada dhan qaaqda ka yeeraysa, budadka lala dhacayo, cadaabta lagu hayo, aad naxaysid. Markaasaan dhahay tiri, waa maxay qoftan dumarka lawada silsiladeeyo, iyada dhan la silsiladaysan oo la qaraacayo oo budadka lala dhacayo, cadaabta iyo siday u eg tahay, naxdinta iyo argagaxa aad ka qaadaysa iyo siday u egta waad naxaysaa bay tiri, loo cadaabaya qoftaa. Markaas waxaan dhihi tiri, qoftaana maxay tahay dumarka sidaan isaa layiri? Qoftani Alle subxaana watacaala jalla fii culaa jalla jalaaluh weligeed uma aysan tukan baa layiri, Allaheedana uma tukan jirin, addoommadii Ilaahayna kama nabadgelin, gacanteeda iyo afteeda iyo lugteedaba, yaa gacan iyo af iyo lugba addoommadii Ilaahayna ammaan ma siin, Ilaahayna weligeed uma tukan. Yaa waa taa dhibaatadaasiito, dadkiina ma nabadgelin, Alle xaqiisina ma gudanin. Waa kaa qoftaa dumarka, ya waa kaasiito, halkaas xaaladeedu waa sidaa. Oo see noqon doontaa hadda? Waa iyada saas ku jidha. Hadhowna hadda ogow, qofkii nolosha Ilaahay subxaana watacaala qabriga iyo fitankiisa Ilaahay gudbiyo oo Ilaahay halkaa ku baramoosiyo, qofkii baramoosa, ogow waxa ka dameeyana khayr baa u dameeya. Amaa qofka halkaa ku fashilmo ku dhaca, waxa kasii dameeya kasii hawl badan. Ilaahuna badbaadi yaa rabbilcaalamiin, Ilaah kuwa badbaada ina ku dar, yaa Allah yaa kariim. Bismi illah, allahuma salli wasalim wabaarik calaa nabiyina Maxamed. Waxa dhacday tiri, waan soconna, haddana waxaan arkay bay tiri waxeeroo caruur badatay badatay oo ciyaaraya oo faraxsan oo kaala arag dhulka ay joogaan iyo khayrka ay ku sugan yihiin iyo ciyaarta iyo damaashaadka ay ku jiraan. Andhay tiri, oo maxay yihiin caruurtaana? Caruurtan waxaa leeyahay caruurtii saqiirnimada kusoo dhimatay weeye, caruurtii saqiirnimada kusoo dhimatay aan qaangaarin weeye, nimcadaasi ku jira. Hadda nabigeenana inoo sheegay calayhi salaatu salaam inay kafaaladii abuuna Ibraahim calayhi salaam ay ku sugan yihiin oo jannadii ay joogaan oo khayr ilmaha sugusa. Xataa ilmaha gaalada markii la saxaabadu weydiiyeen rasuulka calayhi salaatu salaam, ay dhaheen xataa caruurta mushrikiintu ay dhaleen rasuulkii Allah calayhi salaatu salaam oo yaryarka aan qaangaarin, xataa kuwaas xataa ilaa dembi male ilmahaas, qalinkiiba maaragtay lama koryeelo, lama qorin, qalinkiiba waa laga koryeelo, dembi ma lahayn. Soo maadaama aysan dembi lahayn, aysan qaangaarin, ayagu dadkaasi ku jira caruurta barwaaqaysatay oo saqiirada ah. Bismillah, allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed. Waxay tiri, haddana waan soconnay bay tiri, haddana waxaan aragnay bay tiri dad badan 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 oo meel taagan bay tiri. De meeshaas halkaasoo kalena waxaa yaalla waxeeroo baaquliyo ah oo hadiyado ay ka buuxaan. Marka waxay tiri dadkaa badan baa qaarkood hadiyadaha la siinaya oo lagubado, baaquliyada hadiyaduhu ka buuxaan baa la guddoonsiinaya, la siinaya, la siinaya, markaasay ku farxayaan. Dadka qaarkoodna waxba lama siinayo. Markaasa waxaan dhihi tiri, maxay yihiin dadkan qaarna wax la siinayo hadiyadahan baaquliyada meesha tuunsan oo la bixinayo hadiyadahan, dadkana qaar la siinayo, qaarna aan la siinayn? Qaarkan hadiyadahan iyo barwaaqadan iyo waxaan la siinaya waxa weeyaa la yidhi dadkii adduunka durriyad uga soo tegay iyo caruur saalixiina uga soo tegay, caruurtoodiina usoo ducaynayaan, ducadii caruurtooda ayaa u imaanaysa iyadoo hadiyadahanoo la guddoonsiinaya. Bal ka warrama nimcada iyo qaniimada. Qaarkan kalena waa qaaran adduunkii ilmo saalixiina oo durriyad saalixiina aan uga soo tegin. Marka ayaga dadkaasi ita iyaga maadaamaysan ilmo adduunka uga soo tegin usoo duceeya, ayaga waxaa gaaraya oo Ilaahay subxaana watacaala ugu naxariista dadka muslimiinta mu'miniinta markay soo duceeyaan, rag iyo dumarba ha noqdeene.
Markay dhahaan allaahuma qfir lilmuslimaati, allaahuma qfir lilmuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat alaxyaa minhu lamwaat. Rasuulkeenana inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofku hadduu dadka maaragtay muslimaadka iyo mu'miniinta iyo mu'minaadka iyo muslimaadka u duceeyo, maaragtay uu dhaho Ilaahu u dembi dhaafo, u naxariiso mid nool iyo mid dhintay, in xasanaad layna ka siinaya, ajar mid kasta waa lagugu dhufanaya, intaasoo mid dhintay iyo mid noolba ducadii inay gaarayso. Marka inaynu sidaas nabigu inoo ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, inuu qofku qofka walaalkiisa mu'minka ah muslimka u duceeyo, weliba qaybkana ugu duceeyo, waa mustajaabo, waa maaragtay dahrul qaybki weeye in qofkii maaragtay walaalkiisa ugu duceynayo. Marka inaynu u duceyno dadka muslimiinta mu'minaadka oo dhintay, inaynu kii dhintay iyo kii noolba inu u duceyno, ducadu cajaa'ibtaasay leedahay. Marka bal ka warrama, yacni subxaana callaamul quyuub, nimcada ay leedahay ducada aad duceynayso walaalaha iyo waalidka iyo dadkii oo dhan aad u duceynayso, mid dhintay iyo mid nool, mid wax dhalay midaan dhalinba, Ilaahayow intii dhimatana u naxariiso, inta noolna u naxariiso, u dembi dhaaf, inaynu dhahno mid dhintay mid noolba. Ducadaasayta marka markay timaado caamka ah oo muslimiintu ay soo duceeyaan, rag iyo dumarba ha noqdeene, ay u soo duceeyaan dadka dhan, ducadaasa markaasayta Ilaahay ku shamilaa oo maaragtay uu ku camimaa baan dhihi lahaa, oo Ilaahay isagu ugu naxariista, ugu dambi dhaafayo, barwaaqadaas iyagana gaarta. Marka taas maxay noqonaysaa? Inaynu u duceyno dadka. Marka inaynu duceyno, halkaas waxaan ka qaadanaynaa ducada inaynu badino, intii dhimatay intii noolba, muslimiinta iyo mu'minaadkaba iyo mu'miniintaba inuu duceyno. Ilaahay Rabbi subxaana watacaala haynoo naxariista, Ilaahayna haynoo dambi dhaafo. Marka gabadhii waxay tiri sheekadii iyadoo qisadii halkaasiita markay marayso bay waxay dheheen, bay tiri, gabar yahay, marka waa ku celinaynaa, hadda waxaan kugu celinaynaa, ma aadan dhiman, waxaana waxayd imtixaan lagu marinayay, wax lagu tusinayay, waana qaadasho ah. Haddaba kuwaana qaada ah arrintan in maarata waana ku celinaynaa, addu meeshaadii baa lagugu celinayaa, laakiin ogow mar dambe haddaba baraarugo salaadaadii iyo cibaadadaadii iyo khayrkaagii, icmal liaakhiratik, aakhiradaada usoo shaqaysay dhehen. Gabar yahay, icmal liaakhiratiga, aakhiradaada usoo shaqayso, meeshana kuu damaysa, maalin baad imaan doontaa, marka dambe aad timaadidna ogow inaadan ka noqon doonin hadda, laakiin waa ku celinaynaa, arrintani imtixaan bay ahayd lagu marinaayey. Marka walaalayaal, waxa weye nafteyda iyo tiinaba cabsida Ilaaha u dardaarmaya, waalidii walaalba oo idin salaamaya. Ilaahay hayna asturo adduun iyo aakhiraba, Allah hayna ku asturo. Laakiin waxaasoo dhan waa cibaaro, waa wax laynoo ka warramay, nabigeennu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, inaynu xaqa bini aadanka iska ilaalino, deyntooda inaynu iska bixino, inaynu deymaha adduunyo aynu ku deymoobine, deynta haddaynu galnana aynu iska bixino, in qofku ka dardaarmo haddii wax lagu leeyahay, hadduusan bixin karin qofkii walaalkiisa caf iska dalbo, inaa cirdiga iyo sharafta qofka lagu xadgudbin, oo axantii iyo dhibaatadii iyo isku dirkii iyo namiimadii iyo wixii xumaa iyo ummadoo la dhibana inuu sidii Ilaahay subxaana watacaala inoo ka digay kitaabkiisa, sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, nabigeenu inoo ka digay axaadiistii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxyaalaha aan ka qaadanayna cajaa'ibta le. Shiikhu wuxuu yidhi markuu riyadan ka hadlay, waa fasirantu yidhi, sideeday u fasiran tahay, sideeday u fasirantahay, fasir ma doonayso, waa wax Ilaahay rasuulkiisu inoo wada sheegeen calayhi salaatu wasalaam. Halkaasayto ku wada jira waxaynu wada mudan doona maalin un inaynu adduunkan ka tegeyno, halkaasna ay tahay aynu noloshaa aynu sii degi doono oo qabriga barsakha iyo hawshiisa siday tahay. Waxa ina sugaya waa wixii laynoo ka warramay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, inaynu deyntii iska ilaalino oo ku baraarugno, inaynu dadka cirdigooda iyo sharaftooda faraha uga qaadno, waxaad naftaada la jecesha walaalaha aad la jeclaatid, in maaragtay aan qofka maaragtay meydka ah hadduu dhinto in loo duceeyo, aan xumaantiisa iyo wixiisa laga hadlin, in maaragtay oohinta iyo qaylada iyo sawaxanka la iska daayo. Ilmadu hadday kaa timaado, ilmo yaroo soco adoo iska ilmaynayo naxariis wey taasi oo ducaynaya waa okay, laakiin qaylada iyo sawaxanku inaysan fiicnayn, in waxaasoo dhan cibaarooyinka salaadii in la ilaaliyo iyaduba ugu horeysa. Aad aragteen wixii la isweydiinaya salaadii ay tahay, Ilaahayna inuu ku waajibiyey, inuu ku kitaabeeyey salaadii, inaynu markaa aynu salaadii ku dadaalno, caruurtii ku baraarujino, nafteenna ku baraarujino, inagoo dhan bay cibro arrintan inoo tahay. Runtiina waa wax xaqiiqa ah, waana waxaynu mudan doono su-aalihii qabriga ina sugaya, in Alle subxaana watacaala layna weydiin doono. Maanta aan Ilaahayga Ilaahay aynu baranno, xiriirka Alle inaga inoo dhexeeya aan wanaajino, Rabbi subxaana watacaala aan rabbigeena u tukano. Waxa le ugu horeeya oo qofka la weydiinayo markuu amaam Allah hor istaago waxa weeye laga xisaabinayo waa salaada. Hadday salaadu hagaagtana, siduu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, wixii ka dameeyana inay hagaagayaan oo wanaagsanaanayaan. Marka Ilaahay hayna asturo ahlu salaad, ahlu taqwa, ahlu iimaan.
Allah ina ka dhiga inaga iyo duriyadeenna iyo ehelkeenna iyo waalidkeenna iyo muslimiintaba. Cawradeenna cawrada islaamkana Allah asturo. Warsanay wax khayr iyo warar baraka Allah inoo soo yeeriye. Islaamka meel kasta iyo waa kastay joogaanba Allah u gargaaro, nasri iyo guulna Allah inoo keeno, shar iyo shaydaanna Allah ina ka xijaabo, Allah ina wada mideeyo, quluubteenna Allah isu duumo, dhexdeenna Allah islaaxiyo, jidka xaqana Allah ina ku hanuuniyo Rabbi subxaana watacaala jalla fii culaa. Meel kasta iyo waa kasta joognana Allaha ina ku xifdiyo, Allahna ina ku ilaaliyo. Dad iyo dunya waxa haysanana Allah inoo barakeeyo. Culimmadeenna, waalidkeenna, ehelkeenna intayna ka hormartay Allah u naxariista, intii noolna Allah inoo xifdiyo, inoo dhowro. Muraadadeenna aan macsileyna Allah ina siiyo. Kuwa dikriga Ilaahay ku noolaada, kitaabka Ilaahay la saaxiiba. Maaragtay, waxbarasho waa loo weynaadaaye lagama weynaadee, inaynu kitaabka Ilaahay la saaxiibno, isagaa maaragtay miisaanka xasanaadka inoo buuxinaya, inoo camiraya, inaynu ku noolaano. Dikriga Ilaahayna siduu rasuulku u yiri calayhi salaatu wasalaam, afdal dikri, dikri waxa ugu fadli badan kelimatu laa ilaaha illa Allah. Inaynu kelimada tawxiidka ku noolaano, badino. Cir iyo dhul halkii maraa tiraada ayay buuxinaysaa xasanaadka iyo wanaagga. Beerihii jannaa Ilaahay inoo ku beeraya Rabbi subxaana watacaala. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha illa Allah wallahu akbar, axaba kalaami ila Allah, hadalkii lagu hadlo kii Alla ugu jeclaa. Nebi Ibraahimna calayhi salaam uu maaragtay salaantana inoo soo diray, nebigeennana inoo soo faray salaan iyo calayhi salaatu wasalaam, iyo inaynu jannada ku beerano maaragtay kelmadaha dayibka oo wanaagsan inu ku nool nolosheenna ku camirno. Ducana waxaa ugu fadli badan alxamdu lilaah, inaynu aada u badino alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Suuratu Faatixa inaynu aada u akhrisano, maaragtay waqti yeelano inu akhrisano. Halkii maraynu akhrino suuratu Faatixa, halkii mar oo la akhriyo 7000 oo xasanaada laga helaya miisaanka aakhira. Allah inoo ku cusleeyo, aan ku cibaadaysano, aan Ilaahay ku barino caafimaad iyo khayr iyo barwaaqo, siduu nabigu inoo ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inay tahay qaniimo badanna laga helaayo. Marka kuwa ku tadabura oo ku noolaada oo macnaheeda barta oo noloshooda ku camira, iyadiyo suuratu Ikhlaasba Allah ina ka dhigo qasriyadii jannada Ilaahay subxaana watacaala ugu dhiso. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa isagii yiri 10 jeer qofkii suuratu Ikhlaas akhriya in qasri jannada looga dhiso. Ma dheedheel baa caruurta akhriya inu dhahno, inagu aynu ka faa'iidaysano. Dikriga Ilaahay Allah ina ku nooleeyo. Kuwa ku nool caafimaad, barwaaqo, waa lagu dhalinyaraadaa. Waa waxyaalaha ugu weyna in maaragtay sida Ilaahayba u ammaanay Rabbi subxaana, yaa ayuha aladiina aamanuu dkurullaha dikran kathiira. Ilaahay baa ina faray, kuwii Alla iyo rasuul rumeeyo Ilaahay xusa xusid badan, liibaan iyo khayr baynu ka helaynaa. Kitaabkaas Qur-aankana aan ku macnaa macnihiisa baranayno, qiraa'adiisa akhrinayno, isagii dhegaysanayno, aan ku noolaano. Waxa sahay laga dhigto kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam baa u fiican. Ilaahayna ku noolay wuxuu ina faray nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay inoo kasoo gudbiyey, Rabbi uu ina faray inaynu ku dhaqanno. Ilaahayna cawradeena cawrada islaamka ha asturo. Meel kasta waa kastaan joognana Allah ina ku salaamo yeelo. Kuwa aakhiradooda u camal fasha oo isu diyaariyana Allah ina ka dhigo. Meel laynoo soo jiro ma ogin, macaawadaana idinla hadlaya, ma berriba yaa tegi doona inteenaasayto. Intii tagtayna Allah u naxariisto, muslimiin oo mu'miniina. Intii noolna Allah inoo xifdiyo, inoo dhowro. Xusnul khaatima, allahuma inaa nasaluka xusnul khaatima baan leenahay. Ilaahow xusnul khaatima aan ku weydiisanaynaa iyo towbata nasuuxa qabla almowt Allah ina ku irsaaqo. Allahuma rabbana aatinaa fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ربي هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. إلهي cawradeena cawrada islaamka ha asturo. Warsanay wax khayr iyo warbarakana Allah inoo soo yeeriyo, shar iyo shaydaanna Allah ina ka xijaabo. Wixii khayran ku hadlay famin Allahi subxaanahu watacaala jala fii culaa jala jalaaluh. Ilaahay baa ku mahadsan. Allahuma yaa rabbi laka alxamdu kamaa yanbaqii lijalaali wajhi wacdiimi suldaanik. Wixii aan gafayna nafteyda iyo shaydaan bay ka ahaatay, Alliya rasuulna beri ayay ka yihiin. Laa ilaaha illa Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Ilaahayna cawradeena cawrada islaamka ha asturo. Warsan wax khayrna Allah inoo soo yeeriya. Ilaahay baana dembi dhaaf weydiisanaya. Rabbi iqfir lii watub calaya inaka anta tawaabu raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Subxaanaka wabixamdika ashhadu an laa ilaaha illaa anta astaqfiruka waatuubu ilayk. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.